Intiisa badan shirkiisa jaraa'id wuxuu kaga hadlayay wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya, Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, waxyaabihii u qabsoomay wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya. Waxauu sheegay wasiirku in lacago badan laga cafiyey Soomaaliya, kuwo kalena loogu yaboohay. Tusaaleahaan, wuxuu usoo qaatay in lacag dhan 427 milyan oo dollar loogu yaboohay Soomaaliya, 3da sane ee soo socotana lagu maalgelin doono guud ahaan waddanka Soomaaliya.
Lacagtaasi oo ahayd 80 milyan waa taas. 40 milyan oo kale oo iyana deeqa ayaa jira oo mashaariica mashruuc la wado. Halkan inoogu yimaadeen, Puntland bay tegeen, Somaliland bay tegeen, meelo fara badan bay tegayaan. Ayaduna waa lacag deeqa weeye. Waxaanay daba socotaa waxa weeye habkaa aan inagu arrimaheena u fulinay oo hab toosana oo layna aamini karo. Intaana iloobin, waxaan ku darayaa lacagahaasoo dhani waxay marayaan dowladday soo marayaan. Haddii awal may soo mari jirin, leanna waxaa layna lahaa habkaad wax u maamushaan baa xun, systemkiina xun, idinkuma kalsoonaan karayno. Sidaa daraaddeed waxaa la odhan jiray NGO heblaaya loo dhiibayaa ama UN ka loo dhiibaya, qolo kalea loo dhiibaya. Maanta halkanaa lasoo marinaya. Baleeg hadda, wax wanaagsan sameeyo, wax wanaagsan oo adduunku isla yaqaano sameeyo, lacag baa lagu siinayaa, deeqaa lagu siinayaayo, gacantaa lagu qabanayaayo. Xumaan ku jirtaa meesha waa inaan u mahadnaqnaa dadkaas oo idhahda waa mahadsan tihiin, annaguna dhinacayaga waa adkaynaynaa inay idhaha weeyaan. Dhinacayaga dhinacay ka baxda waa bakayla qaleen inaan idhaha weeye, annaguna dhinacayaga waa adkaynayna. Halkaasna waa 40 milyan. 20 milyan oo kale ayaa isaguna ku jira pipelineka oo la wadaa, diyaarinta la wadaa, diyaarinta oo isaguna la siinayo waddan. Marka World Bank waxaa ka imanaya 140 milyan oo dollar ayaa ka imanaya. Intaasoo dhan ay tahay habka aan isku maamulay, habka aan isku maamulay iyo sidaan uga soo gudubnay waxyaalo badan oo adag oo lalahaa ka bixi maayo.
Wasiirka wasaaradda arrimaha maaliyadda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, ayaanu weydiinay lacagta saxda ah ee dowladda soo daabacayso, maadaama baraha bulshada ay wareegayaan lacago kala nooc ah oo la sheegay inay tahay lacagta lasoo daabacayo.
Aga jawaab su-aasha hore, Ibraahim, aad baad u mahadsan tahay. Lacagaha aan idin sheegay qaar horta intooba waxaa lasoo maraya systemka dowladda, intooba systemka dowladda ayay soo marayaan. Waxaanay taasi markhaati ka tahay in systemkeena yahay system adduunka la falgalay, adduunka la jid qaaday oo la socday oo la soconaya ayay taasi calaamo ka tahay. Weli waxaa jiray hay'ado aan ku kalsoonayn oo aada u yar oo sidooda iyagu mashaariicdooda u wata. Kuwaasina markay arkaan dee dowlad dalal hay'adihii ugu waaweynaabaa ogolaaday in jidka in habkeenu wanaagsan yahay oo habkeena lasoo maro. Marka horta habkaa lasoo wada maraya, ha lasoo wada maree. Haddana dee inagu imika baan kusoo biiraynaa, beri horaan daaqada ka dhacnay. Maaragta, waxa weeye in muxuu ahaa inaan dadka lacagta, kuwa lacagta ku siinaya, inagu waa wada shaqaynayna. Ayagu lacagtii ay mas'uul ka yihiin, waxaaya waxaasa lagu qaban baa lays odhan. Mashruuc waliba wax lagu qabto leeyahay, lacag waliba wax lagu qabto oo loogu talagalay bay leedahay. Intaan lacagtaba la qiyaasin, waxaasaan idinla qabanaynaa, waxaasaan idinla qabanaynaa, waxaasaan idinla qabanaynaa baa la leeyahay. Wixii baa la
Ibraahim Xaaji Yuusuf, telefishinka Tusmo, magaalada Muqdisho.